عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuli llahi sala allah alay wasalam. Waa qeyb kamida duruusteenii Ramadaanta. Waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan maanta taariikhdii Imaam Axmed bin Ibrahim, Axmed Gurey ama Axmed al Ashwal la odhanayey. Axmed Gurey waa mid kamida halgamayaashii waaweynaa ama imaamyadii waaweynaa ee soo mara Bariga Africa, islamarkaasina taariikhdu sida ay sheegayso dowlad aada u ballaadhan oo Bariga Africa dowladdii ugu weyneyd ee soo marta ee ka sameeya qarnigii 16aad. Waxa uu ku dhashay Axmed Gurey tuulo la yidhaahdo Hoobat, una dhow qalcadda la yidhahdo Jaldiisa la yidhaahdo. Waxay ku taallaa Hoobat, meel u dhaxaysa wadada Harar iyo Saylac loo maro ayay ku taallaa. Hadda Jildaysa waxay ka tirsan tahay oo qalcadda ahayd safarada marka ay Saylac ka yimaadaanna ay ku nasan jireen, marka ay badeecadaha wadaan ay Saylac ka keenaan ay Harar geynayaan. Waxay ka tirsan tahay maamulka magaalada Dirdhaba ayay ka tirsan tahay. Sida ay dad xogogaalihi ii sheegeenna, hadda qalcaddaas cidima degan oo waa meel cidlo ah oo laga guuray weeyaan, waayo wax waqtiyo dhexdii ahayd, aan u malaynaya inay qarnigii 17aad ama 18aad ahayd, ayaa cudurro halisii dad ku heleen baa la yidhi. Marka sidaa daraaddeed baa meeshii laga guuray. Marka taariikhda uu dhashay waxa weeye 912kii hijrada ama 1503dii milaadiga marka la yidhahdo. Yani waa qarnigii 16aad bilowgiisii ama qarnigii 10aad bilowgiisii ayuu Axmed Gurey dhashay. Wuxuu Axmed Gurey bilaabay dhaqdhaqaaqa halganka inuu mideeyo imaaradihii muslimiinta ee Bariga Africa ka jiray, kadib markii uu arkay duruufta iyo dhibaatooyinka ay ku nool yihiin imaaradihii muslimiinta ee waktigaa ka jiray Bariga Africa. Imaaradahaas waxaa lagu tilmaamaa toddobadii imaaradood ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ahaa imaarada Cadal, imaarada Ifaad, imaarada Shawa, imaarada Dawara, imaarada Hadiya iyo saddex kale. Imaarada marka Cadalta ugu waktiga dheer bay ahayd oo magaalo madaxdeeduna ay Saylac ahayd, halka imaarada Shawa meel hadda wax yar waqooyi ka xigta Addis Ababa ay caasimadeedu ahayd. Waxaanay hadda ka tirsan tahay gobolka Oromia ayay ka tirsan tahay. Waa tuulo yar oo Wow baa magaceeda la yidhahdaa, saas inuu yahay baan filayaa say kutubta taarikhda qaarkeed sheegayaan. Waxay noqotay magaalo iska yar, waxaana aasaasay qoys reer Bani Makhsuuma, Khaalid bin Waliid radiallahu canhu qoladii uu kasoo jeeday ayaa aasaasay. Marka imaaraadkaas way kala googo-een, qolooyin yar waxay noqdeen baad ay ka qaado markaa boqortooyadii Xabashidu, oo iyadu markaa Gojam ay waktigan aan hadda ka sheekeynayno ay magaalo madax u ahayd. Imaaraadkaas wuxuu damcay markaa sidii uu isugu keeni lahaa, laakiin duruufta jirtay iyo wadciga dadkiisa ay ku noolaayeen, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, umay saamaxaynin imaamka inuu si dhaqsa ah isugu keeni karo ama uu u midayn karo. Midda kale, isagu xilligaa ma ahayn qof maaragtay hogaamiye, wuxuu ahaa askari kamida askarta imaarada Cadal ayuu kamid ahaa xiliyadaas. Ha yeeshee markii nin la yidhaahdo Garaad Maxfuud oo ahaa imaamkii Saylac uu geeriyooday, ayaa waxaa xukunkii la wareegay nin kaleo la yidhahdo Garaad Abon. Garaad Abon marka uu xukunka la wareegay, waxa uu kamid ahaa Imaam Axmed Gureyne askarta Garaad Abon buu iyuu kamid ahaa, ayaa wuxuu u dalacay inuu saraakiishii imaarada uu ka mid noqdo. Isla markaana wuxuu guursaday gabadh la yidhaahdo Dalwambar bintu Maxfuud oo uu ninkii hore, imaamkii hore ee Cadal ama amiirkii hore Cadal uu dhalay. Sidaas ayuu marka qoyskii imaarada lahaa kusoo galay, iyada oo marka geesinimo iyo fariidnimo iyo aqoonba lagu tuhmayey ama lagu arkayey xilligaas. Isaga iyo Garaad Aboon marka waxaa u suuro gashay waxoogaa inay imaarada amnigeedii iyo nabadgelyadeedii iyo nidaamkeeda ay habeeyaan oo ay hagaajiyaan. Ha yeeshee waxaa dhinaca Harar agagaarkeeda kasoo baxay nin la yidhahda Garaad Abubakar bin Maxamed oo ahaa garaadadii Soomaalida mid kamid ahaa.
Garaadkaasi wuxuu ahaa nin aada u dib jira oo budhcada oo dhibaato badan. Waxaana batay marka dhulka isu socodkii, budhcaddii iyo dhibaatadii baa badatay. Ta kale waxa uu sameeyey inuu ninkii Garaad Aboone fiicnaaye Axmed Gureyna markaasi saraakiisha ciidamada ka dhigay Cadal inuu dilo garaadkii naftiisa, isla markaasina ciidamadii Cadalla uu kala diro, imaaradii Cadal isagu sidaa kula wareego, dhulkiina ay rabshada iyo khamriye cabnimada iyo dhibaatadu ay kusoo badato oo ay kusoo korodho. Halkaas ayaa Imaam Axmed Gurey iskuma aanu hawlin markaa inuu Garaad Abubakarkaa sii hor joogo oo uu la dagaalamo, laakiin waxaa jiray wax yar oo dadkii waxgaradka ee Soomaalida ah inta ay isku keeneen labadoodii, maadaama Garaad Abubakar Aboon la dilay, ay waxoogaa heshiis nabadgelye ay dhex dhigeen oo imaamkuna uu ogolaaday, Garaad Abubakarkaasina uu ogolaaday. Iyo heshiiskaasi intii uu jiray ayaa ciidamo ay boqortooyada Xabashidu leedahay oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Fanil oo ahaa taliyo sare oo saraakiisha sarsare, islamarkaasina la taliyaha boqorka Libna Dengel la taliyihiisa ahaa, baa duulaan kusoo qaaday dulaadka Harar. Waxay qabsadeen hanti fara badan iyo dad fara badan oo dadkii muslimiinta dhulkaa deganaa ahaa. Imaam Axmed Gurey iyo ciidan yaroo uu wato ayaa gurmad sameeyey marka, iyagoo aan xataa taageero ka dalbanin Garaad Abubakar. Waxayna ku guuleysteen inay marka xoolo badanna kasoo dhiciyaan, hanti fara badanna ay ka helaan, ciidankii Xabashida ee Fanil watayna ay halkaa ku jebiyaan. Taas baa markaa sumcaddii garaadka, sumcaddii imaamkaan idhaahdo, kor u qaaday 1525kii ama 931kii wixii ka dambeeyey. Axmed Gurey markaa dagaalkaas kadib waxay noqotay markaa inay dadku aada ugu soo joogsadaan oo aad ay u taageeraan oo aada loo jeclaado, isla markaasina loo arko badbaadiyaha keliya ee ummadda muslimiinta ama deegaanada muslimiinta ay Bariga Africa kuleeyihiin inuu yahay isaga. Arrintaasina waxay keentay markaa in ninkii Garaad Abubakar cabsi badan ay ku abuurto, isla markaasina uu damco mar dambe inuu haddana heshiiskii cusbooneysiiyo oo uu dib heshiis kale ula galo. Heshiiskaa laftiisa garaadku imaamku wuu ogolaaday oo maaragtay isagoo diidan in dhiigga dadka muslimiintu ay isku daataan ama iyagu dhexdoodu ay iskhilaafaan. Ha yeeshee waxaa loo sameeyey shirqool la rabay in imaamka lagu dilo oo uu ka badbaaday, walow rag fara badan oo ciidankiisiiyo raggii ku dhadhawaa ahaa lagu laayay meesha. Taasi aakhirkii waxay keentay markaa in dagaal weyn uu abaabulo Imaam Axmed, dagaalkii weynaana uu ku qabsado markaa dhulkii uu Garaad Abubakarkaas joogay, Abubakarna sidaas dhulka lagaga saaro. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan xusi karro waxaa ka mid a dagaalka la odhan jiray Shimbira Kore, oo dagaalada ugu waaweynaa ahaa ee dhex maray Imaam Axmed iyo boqortooyadii Xabashida. Dagaalkaas Shimbira Kore la odhan jiray 32kii ama 1532kii, 938kii taariikhda hijriga ayuu dhex maray Libna Dengel oo boqorkii Xabashida waktigaa ahaa iyo Imaam Axmed Gurey. Libna Dengel ciidanka watay waxaa lagu tilmaamaa xilligaas oo buugga la yidhaahdo Intishaar Lislam fi Lxabasha iyo The First Step in East Africa iyo tixraaca kale ee isagana la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, Islam in Ethiopia, intuba waxay sheegayaan, saddexdaa tixraac waxay sheegayaan 260,000 oo askari in ciidamada Libna Dengel ay ahaayeen, halka ciidamada imaamku ay ka ahaayeen 12,000 oo keliya. 12,000-kaa waxay ahaayeen rag u diyaar garoobay sidii ama dadkooda ay u difaaci lahaayeen ama ay u dhiman lahaayeen. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay meel hadda u dhow magaalada Debre Burhaan la yidhahdo oo gobolka Axmaarada ka tirsan ayay u dhoweyd meesha uu ka dhacay, waa galbeedka Addis Ababa ayay ahayd meesha uu dagaalkaas ka dhacay. Dagaalka waxaa si baan loogu jebiyey Libna Dengel, ciidamadiisiina lagu kala diray, saraakiil aada u fara badanna lagaga qabtay. Xataa ay dhacday nin la yidhaahdo Cusmaan oo kolkii hore ku biiray boqortooyada Xabashida oo umaradii muslimiinta ahaa oo kiristaamoobay inuu dib usoo noqdo oo markaa uu toobad keeno oo uu maarata muslimiinta dib ugu soo noqdo.